Laakiin maanta waxaan taaganahay, ilaa yaa maanta inta naga dhimatay oo xaqdarre iyo dulmi nooga dhimatay maanta halkaa soo safo aan waana qaadanay. Hal hal idinka helo ina ama abba ahayn ama awowahan iskuma jiro. Dadka naga dhinta dib xisaabiya iyo waxaan ka faa'iidnay. Markii la caleemo saarayay laba qodob baan anugu ballan qaaday: nabad iyo horumar. Waa labada maanta loo fadhiya, soo ma? Labada halkaa u fadhina waay. Reer Galinsoor, sida sharaftaa noo soo dhaweysan horta waan idinkaga mahad celinay. Xasan Macalin Siciid waa wiilkiinni, waa walaalkiin, waa ibnu adeerkiin, waa adeerkiin, saa u dhan tihiin. Aniga wax yar baan idiin sheegaya. Macalin Siciid horta nin wadaadu ahaa, Allah u naxariisto aabbahay, dhowr kun oo qof buu diinta baray, dibaddana ku noolaan jiray, wuxuuna ku ducaysan jiray: "Ilaahow meel aanan jeclayn ha igu dilin, Ilaahow meel aanan jeclayn ha igu dilin." Sweden buu nala degaa. Ilaah waa aqbala, Xamar buu ku dhinta. Qaburaha Sheekh Suufi buu ku duuganya. Laakiin maanta waxaan taaganahay, ilaahu yaa maanta inta naga dhimatay oo xaqdarre iyo dulmi nooga dhimatay maanta halkaa soo safo aan waana qaadanay. Waxaan hubaa dagaal waxbaa lagu bedelaa, wax laguma maamulo. Xaq baan raadsanayna, laakiin waxayd markaan meesha u soconna gaar inaan cagaar dhulka dhigno, qorigana iska dhigno, saasay ku fiicnay. Ilaahay kama dhigin, waa cibaaro. Waxaan hubaa wixii aan intaa u dir dadka u leynaynay in ka badan aysan xaq ahayn. Tala aan intaan fadhiisana gaarina ma ahayn, waxay ahayd marankii qoriga iyo wiilka qoriga sitaa gacantaada ka baxaan, adiga kuma ahan xero. Waxaa og tihiin dhib dagaal uu leeyahay dad layska dilo. Inteena meeshaan fadhido hal reer ka soo jeeda isku sheegi mayno. Intaan fadhiyo nabadda laga sheegay waxaa igu soo dhacday hadda Afbar Waaqaan ka imid meeshaas. Guryaha Afar Waaqa ku yaallaa waagii hore odayaasha dhisteen sida kuwa halkaan ku soo marray iyo ilka la'yihiin, wax saqaf saariyan kuma jiraan. Alla waxaa waqtiguna isku ekaa, dabeecadduna isku eka, magaaladuna isku eka. Maanta haddaan ku cibaado qaadan weyno wixii 30-ka sano soo marray, waxbaa noo dhiman. Cibaadada naga hadlaysan, dhalashadaa naga hadlaysan, deegaankaa naga hadlaysan, waxba annaga naga qaldan yihin. Waxaa kaloo garan kartaan 76dii anoo wiil yara Yurub galay, maanta inaan cid suldaan u noqdo oo wax u sheego oo haddana maradaan huwado, waxa Ilaahay kasbaan weligay kuma fikirin weligay. Raggaan arkaysaanoo Cali iyo Cilmi, muxuu ah, Cabdi Cilmi iyo Farxaan iyo waa ragga anigaan Yurub kasoo dhaweeye, waay wiilasheedii ahaayeen. Maantana ayagaa xoolahooda xooggooda ku bixinaya in halkaa nabad noqoto. Tiradeedana waa la nimid. Haddii meeshaa nabad noqoto, kuwa dibadda ku nool waa imaanahayaan, ayagana magaaladan waddanka dhisaya. Hal hal idinka helo ina ama abba ahayn ama awowahan iskuma jiro. Dadka naga dhinta dib xisaabiya iyo waxaan ka faa'iidnay. Cimri aaday waa soo qalaastay, waa soo ducaystay. Markaan soo laabtay dagaalki waxaa dhacay Golol ka dhacay, waa maqasheen baa umaleyna. Nimanka diriirahaya waa dad aan is dhalay, sida halkan Wagardhac iyo reer Jalaf isku dhaleen, wiil iyo abtigiis, ilmahabreed, mid awoowo loo yahay, mid awoowo kale loo yahay, saasay ka kooban yihin. Cabdi Ciise iyo reer Macalin waa saas, Cabdi Ciise Dirto waa saas, Dirta iyo reer Macalin waa saas. Ilahay qudradiis, haddii ummadii meel ku noolaato 50, 70, 80 sano, isdhexgalkuna uu nabad yahay, waxaa soo baxaysa ummaddaasoo dhan inay ehel yihiin. Hadda maanta intaan waxaa hubaa kala bar inay ehel leeyihiin cidda dariskeeda la'ah. Ma diidaysaa? Kala bar ama ka badan. Nimankii aan nabadaynta u geynayna meesha, annaga Cabdi Ciise fadhiistaan nidhi, inta annaga Cabdi Ciise iska dilay xisaabiya. Markii loo tishay waa yaabeen. Dir waxaan intaa iska dilay xisaabiya. Diray 28 nin oo hal meel ku dhimatay oo baabuur muxuu ahaa biijiya lagu soo saaray oo hal qof diya laga bixin oo idinku aad disheen, waan maanta raalli ku lahay inaan iska ilowna cafino. Ma ogtihiin? Haa. Haddaan nabad saa u doonayno, kuwan saa ugu kuwiina maxaad raadinaysaa? Wallahi madaxay hoos u dhigeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inta reer Jalaf iyo Sacad iyo reer Nimcaale iyo Sacad guud ahaan meel kasta uu joogo dagaal ugama dhimatay. Maanta populationka Galinsoor intaan ma la ekaan lahayn.
Magaalo weyn oo highway maraan oo isbitaallo waaweyn leh oo jaamacada ku yaallin bay noqon lahayd. Waxaasaa noo galay waa dagaal. Ilaahay baa kasbay ee annagu talo qorsho noosha ma ahayn. Waxa aan rabo ka shaqeynaya waa labada arrimood idiin sheego. Mararka qaarkood dadkeenna waxaa loo maleeyaa haddii qofka mas-uulka wafdi hogaaminayo oo madaxweynaha wasiir ku haro xoogaa in loo laabayo. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, waa shawraynaa, raggiina waa naga tageen, laakiin hal baan kuu sheega, ayagana waa u sheegi doonaa. Wallahana $1 kaa rabin, $1 haddaa xataa isiis waa kugu soo celina. Ayagana waa u sheegaa inaan intaa isiisa aan diiday. Waxaan u yeelahayaa niyaddeeda waxaan ku shaqaynaya ma ahan xoolo. 60 sano waa dhaafay. Hadda kadib xoolo waxaan ku qabto lacagteeda howlgabka aan ku qaadan lahaa Sweden aan ku lahaa 35 sana shaqaynayo, cilmi waa ogyahay, maanta waa igu filan tahay. Ma doonan weli, weli ma doonan. Waxaan rabaa idiin sheego dadka iyo waxqabadka iyo taariikhda haraysaa macno leh. Dadkeennu maantay nabadda aan u naadinayno inaan sheegno maa inaan ka shaqayno waay. Aniga Ilaahay waa igu guuliyey meeshaas. Cabdi Ciisena waa la soo heshiiyey, Ilahay hortiisa u soo heshiinay waxqabadka dhulkan inaan ka shaqayno. Waxaa Soomaalida ku mahmada oo si isku xigta isku xagataa. Caydiid baa dhihi jiray, Ilaahay qofku deriskaaga dhigay aduu ma dooran, soo sax maa? Qofka aad deris la tahay la degan tahay Ilahay adaa adu ma aado. Haddaad dooran lahayd reer Nimcaaliya reer Barqadla la degan dhihi lahayd, sogna soo ma? Laakiin Ilaahay baa dooray reerka halkaa dego, kuwaasna halkaa degaan, laakiin haddana war dhalashada waa meesheedii. Marka waxaan idinka codsanaya, waa maanta waxaan aad ugu faraxsanahay, war badan inaan ma rabo. Waxaan dhihi lahaa, idinka codsan lahaa, rag baa hortay codsaday waana ka yeesheen. Ani marka waxay ugu dhiman waxaa weeye, war ma waxbaan ku siiyaa mase warkaagan meel dheer geeyaabay iga joogtaa? Waxaan rabaa nabadda maanta aqbashay inaan meel dheer geeyo. Madaxweynaha waa ka soo wada hadalay habeen hore. Markaan ku haray waxaan ku yidhi, raggaani waxay kuu sheegaan anaan kuu sheegayo laba hal bay mid noqonaysa: ballanqaadka aan noo samaysay iyo waxa ballanqaadka aan kuu samaynay. Qoladay ka fashilanto qarin mayna, berri waa sheegayna. Adugu taada ma qaadan kartaa haddii berri aad nooga baxda inaan sheegno? Anugu teenna waa qaranayn, waa haddaan kuu qaranayaa, waa qaranayaa wi berito. Aniga haddii Qoorqoor wixii aan kusoo ballanay uu fulin waayo, berri idaacadahan ka sheegan, madaxweyne waa nooga baxay ballankii. Miyayse xaq ahayn? Waa xaq. Dadkaani waa daaleen, waxay u baahan yihiin waxa u sheegaysa ilaa aa gaari hal gaari u gadaa, waxa u sheegaysa ka rumee. Waxay ugu ogtihiin been inaan dad u sheegay, adna idiin sheegay, annaan isku sheegin. Dhowaan haddii Ilaahay idmo, marka arrimaha dhammaadaan dabaddaa aadahaya, annagana dabaddaan ka soo jeednaa. Waxaan rabaa wiilasha aad dhasheen iyo gabdhihii aad dhasheen iyo dad dabadda ku noolaa oo u buka, oo weliba hadda dhibaatadii anagu aan ogeyn kun jeer kor u kacday, oo qax inay ka soo qaxaan maanta ay ka marayso meelay u soo qaxaan, inaan u sheego dhulkii maanta waa nabade, orda guryo ka dhista, orda dega, ilmaha geysta. Waxaan idiin sheegayaa in ka badan ayaga ah haddii halkaa iyada waa isku filan yihiin, dad inay wax taraan maahan, uma baahna wax kale, ama shaqay yaqaaniin ama xoolay ku joogaan bay haystaan. Idinka marka inta laydinka rabaa waxa weeye, dowladdu waa timid. Qoorqoor xal wuxuu habeen hore iga ballan qaaday warqadaha ku xiran madaxweynaha saxiixiisa inuu degdeg u sameeyo. Haddaadan samayn waxaa curyaankaa nagu wadaa weli. Markii warqaddu soo baxdo, degmadan xaquuq bay helaysaa. Meel weyn station boliisa laga dhisaya, xabis baa laga dhisaya, maxkamad baa laga dhisaya, maamulkii baa imaanaya, golo deegaan baad dooranaysaan. Waxaan idinka codsanayaa hawshaa markay timaado si wanaagsan oo waafsiya inaad hawshaas gacanta ugu dhigtaan, jufo quruleyna iska daysaan, dadka macnaha leh keensada golaha deegaanka hadday afar maadar yihiin. Waxaan rabaa laba qodob inaan ku shaqayno. Dowladdu markay timaado oo nabad lagu heshiiyo, nabadda waa ka shaqaynaynaayo. Ninkii nin dila waa inaad ballan qaadeen inuu keligiis ku yahay. Markii heshiis la galo, ninkii nin dila waa ku keligiis. Dowladdaa laga rabaa inay ninkaas soo qabato, dowladdaa laga rabaa ninkaa in maxkamad la saaro. Inaad barataan, war haddaan 30 sano isdilkii wax ka keeni weyne, geel bixinay oo gabar bixinay oo lacag bixinay, maalin walbana dilki waa socdaa. Waxaa u beddeshaan inaad intaa isballansataan degmadan oo la khulaaseeyo, rag aqoon laha idiin jooga, inaad tidhaahdaan maalintii beliisna loo furo gaadiidna hel wax soo qabanaya, inaad cilaamisaan ninkii nin dilow, nabadda waa la qaatay, ninkii nin dilo waa kuwa kaligaa, hadduu walaalka hataa yahay, ninkii xoolo dhaco waa kuwa kaligaa.
Nin ku dhaca miyaa jira inuu asagu keligiis ismaamulo oo isbixiyo? Ma jiro. Haddii ninkii nin dila asaga dila waa geelis la soo dhacayo reerkiisa, ma isbixin karaa? Nabaddu waxay waa xadhaar tahay in laga shaqeeyo, laakiin hadday mar hir gasho, wallaahi waa lagu barwaaqoobaya. Aniga marka waxaan rabaa, tolow, adeeryaalow, walaalayaalow, waxaan rabaa intii laydiin sheeg maanta warnooma dhimana. Aadaan idinkaga mahadinaya soo dhoweynta fiican, qalbi furnaanshaha. Annaga xoogaa waxaan idin dheernahay raggeena dibadda muddo ku noolaa, xoogaa dulqaadaan leenahay, waa iscayacayna, waa kala tagnaa, meel la isku dila ma joogna. Annaga waa kaftannaa, rag baan isugu faanaa, laakiin anaga marka runta loo hadlaayo, idinka dad waa dowladdu waa ridi taqaaniin baa leh, laakiin waxba ma cuni kartaan, mooryaana noqotaan, dadkaa dhacdaan. Ninka saas dareemaya oo nin la mid saas uu ku leeyahay, waa xanuunsanaysaa, soo ma? Waa xanuunsanaysaa. Waxaan ogahay dad badan ayaga oo noocaas inaan ka karti badanahay ama uu ka karti badan yahay. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa dibaddan aadahaya, Yurub iyo Maraykan baan tegaya. Waxaan rabaa heshiiskan maanta aan gallay iyo midka soo socda oo dowladda iyo qabaa'ilka ah, waxaan rabaa inaan soo gado, hortiinaan ka ballan qaadaya. Nimankaas nabad bay ogolaadeen, dhulka ha loo gurmado, xoog iyo xoolaba ha la geeyo. Saas ballan ma ku qaadayna? Ballan baan idinkaga qaadaya inaan arrintaas gado, ballan baan idinkaga qaaday. Aadaa ugu faraxsanahay aniga maanta nabad inaan ka shaqeeyo. Sababtay igu kalifaysa waxa weeye maaha in reer Nimcaale intay aruuriyeen ay suldaan iga dhigeen. Waxa igu kalifaya, aniga xaq uma lahayn, adeeryaashay baa jooga. Waxa igu kalifaya markii la yidhi allaa wala qof kale ma hayno, ba waxaa ii soo baxday war baley intay hagaagto aakhirada hagaajisa. Marka aslaax bayna annaas waa garanaysaa, soo maa? Ya tawxiidkay ku xigtaa, soo ma? Tawxiidkay ku xigtaa. Aslaax bayna annaas ninka maanta idin ka mid oo ka shaqeeya, wallahi waa ku liibaanay. Waa ka shaqeyna annaguna saan u dhannahay. Duubka waa fadhiyaa, suldaanka waa fadhiyaa, wasiirada dowladda waa joogtaa, odayaashna waa joogaan. Maanta Ilahay hortiisa aan isku dhaarsanno, saan u dhannahay, nin kasta meesha uga aadan waa nabad, waa nabad, waa nabad. Nin kasta meesha uga jiro nabad ka keeno. Ballankaas ma wada gelayna? Anigu waa idinla galay, ogaada maxaadkaas waa idinla galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.